Bahasha la yidhaahdo cuqdadda hadday qof noqon lahayd, qof Isaaq bay noqon lahayd. Annaga Hawiyaa wax walba u suubinnay, soo dhoweynay, maradoodii yarda halkaa ku xidhannay, sheeg sheegnay, reerka Daarooda markay isqabtaan u hilinay. Maxay kugu taal hadday halkaa baa bahal wasaqa fadhidaa?
Waxaan la hadlayaa, halkaa iga dhig. Waxaan la hadlayaa haddaba reer Somaliland. Fadhiinooma yaallo, ka kaca fadhiga, isku duubni, calankiina qaata, qolalkiina shita, fadhiga ka kaca. Halkaad labiyo saddex reer Somaliland ku joogtaan waa inaa ictiraafka indhaha iyo dhagaha ka gelisaan dee.
Kaasa anugu ahay Soomaalinimaan ku dhimanayaan, ku dhaaranaya waan kugu wuri. Fanaaniintana waxay usoo qaadeen baqdinay ka baqanayaan Muuse Bixiye. Adeer Muuse Bixiyow, sinjigaaga iyo faracaaga oramahay oraraac ooyadaa, annagu ku raaci mayna kasaan.
Niyow Isaaq waxaan la yaabay Isaaq siyaasad xumaa. War haddii Xasan Sheekh wax idinkala dhexeen, Xasan maad ka hadashaan? War Xamar waaba laydinka jeceliya, annaga odayaashii ugu waaweyneed Hawiye ah iyo reer Xamare waan idin taageersannahay. Waxaan baasad ka heesaysaan siyaasad xumadan Isaaqo ma iska daysaan? Xamar, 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 Xamar. War Xamar waa laydinka rabaa ee waxa idin necab waa Daarooda. Isaaqow, Daarood iska celiya oo iska daaya sheeka carruureedka.
Oo goblama oo gaajo u dhinto Alla idin mariye. Kana waayo miidu ka tegi, kanaad uga tagtay khayrkaaye, kana miidu ka tegi, kanaa dad kale u nacdeeda, kana miyaad ku tegi? War calanka anaa sameeya, Soomaalinimadana anaa sameeya, waryaa jacaylkana anaa sameeya, jiritaanka isu keenida Soomaalidana anaa layga bartaa am ay.
Cadownimada laynoo joogtaa ya garow iyo wixii inta cadowgiina maho ha cadownimada inoo joogtaa. Barta cadownimada noogu haaya, ma idin soo soconno, idinkaanu imaanna. Soomaaliya soo aada baasboor inta lasoo doonnaa, cadowgiinaan nahay mo. Etoobiya baasboor idin samayso, Itoobiyaanka ugola ay ku darsamo, baddana siiya haddii laiska yeelayo kuwaas. Itoobiyaanka dadnimadiina siin kartiin, laakiin dhulka Soomaaliya iskale waa salaameynaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aan soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin, amar ma ahan ee waa codsi. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal inaba caadi ahayn. Yaa warkii hore waraa soo dhaafay Qadan Qaran oo waxaawaay afka furatay, yaa sheegtayna haddii baddan la iibiyo oo waxawaaye ee dowladda Itoobiya laga iibiyo in 12 oo wadan oo madax banaan ay Somaliland yacni ictiraafi doonaan. Marka siro badan ah waxaa muuqaalkan lagu kashifi doonaa, nala sii joogo, nala dhageysta. Yaa wallahi sheekadan waxaa ku dhahay waa iga waaweyn tahay. Marka dhegihiina wax ku maqla, afjoog looma adeego mala dhihino. Marka dhegihiina wax walba kaga bogan doontiin. Muuqaalkan oo like gareeya.
Xasan Sheekh badda inaan kareeyo ma diidanaa, laakiin inuu cunaha iga qabtuu keligii wax cunuu rabaa. Wuxuu yidhi shalay halkaad soo marteen baa khaldan, inaad aniga ii timaaday hayd Etoobiyay ee aanad Somaliland u tagteen. Walaalkay makaasaa? Walaalkay ma ninkaasaa? Walaalkay makaasaa? Ninka ila dhashay Soomaalinimada ila wadaaga makaasaa? Jiirhku makaasaa? Dee been iyaynaan isu sheegin, beentu waa xaaraan, beentu waa xaaraan. Xasanow, maanaa ku khashifay? Xasanow aabbo, maanaa ku khashifay? Ma jeclayn inaan kuu jawaabo, se way ka fursan weydo. Dadkaan tusayaa moodayaa inuu cuqdad iyo nacayb i hayo. Dadkaan tusayaa mar kasta inaan walaalnimada iyo waxa weeye Soomaalinimada aan jeclahay. Adigaa shalay afkaaga ka yidhi si khaldan bay u soo mareene, inay waxay ahayd aniga ii yimaadaan bay ahayd. Sidaad u jeeday, maxaynu walaala ku nahay? Maxaa Iyo sawraca iyo midabku inoo walaaleeyey, ma inaan anigu baktiyo adna aad noolaato? Ma inaan anigoo dadaalkaa la imi oo shacabkayga iyo cashuurtayda yah horumar ku gaadhay 34 sano iyadoon cidi ictiraafsanayn, xataa hay-adihii iga guureen, yah aan hub, ciidan, doorasho, baarlaman, tu madaxweyne, intaas oo sanno ayaan soo dhistay. 34 sano shuruudihii dowlad lahayd waan buuxiyey, shuruudihii dowlad lahayd waan buuxiyey. Walaalkayow, ma ii garawday? Iimaad garaabine. Waxaa tidhi ha baktiya walaalkay, halkaasaan kaga istaagaya. Igagama istaagayside. Aqoonna waan leeyahay, Ilaahayna waan leeyahay. Afkaarna waan leeyahay, Ilaahayna waan leeyahay. Dowladna waan leeyahay, Ilaahayna waan leeyahay. Horumarna waan samaystay, Ilaahayna waan leeyahay. Rag baan leeyahay, Rabbina waan leeyahay. Muusaan leeyahay, ictiraafkiina wuu yimi. Muusaa jooga iyo malaayiin, ictiraafkiina waa yimi. Etoobiya saacaddan ka ii soo saxeexdo, Etoobiya saacaddan soo kala saxeexana heshiiska. Hadda liq oo caab, 12 dal ayaa ku dhawaaqaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan. Liqa oo qaata oo seexda oo kiniin cuna. Waxaan la hadlayaa, halkaa iga dhig, waxaan la hadlayaa haddaba reer Somaliland. Fadhiinooma yaallo, ka kaca fadhiga, isku duubni, calankiina qaata, qolalkiina shita, fadhiga ka kaca. Halkaad labiyo saddex reer Somaliland ku joogtaan waa inaa ictiraafka indhaha iyo dhagaha ka gelisaan. Dee waa inaad ictiraafka indhihi iyo dhagaha ka gelisaan. Walaalkaaga cadowga doonaya inaad dhimato, walaalkaaga ku neceb ha suuxe susi. Calanka qaata, qolalka shita. Haddii Ilaahay yidhaaho, Ilaaha macbuudkaba waxaan ku idhi albaabada iyo indhahaba inoo furay, ilay dad walaalnima qaadato waa shay baynu nahe, oo xataa heer la gaadhay miiska inaan wada hadal aynaan ku gelin oo inaan ku gorgortamin oo inaan ku wada hadlin. Maxay sheegaa walaal markaa? Igu almubaarak haysida ka joog leefko ard igu almubaarak. Xasan Sheekh badda inaan kareeyo ma diidanaa, laakiin in maalintaadii dad baad u nacdaad uga tagtay, waayo kana miyaad ka tegi oo goblama oo gaajo u dhinto Alla idin mariye, kana waayo miyadu ka tegi? Kanaad uga tagtay khayrkaaye, kana miyadu ka tegi? Kanaa dad kale u nacdeeda, kana miyaad ka tegi? War calanka anaa sameeya, Soomaalinimadana anaa sameeya, waryaa jacaylkana anaa sameeya, jiritaanka isu keenida Soomaalidana anaa layga bartaa. Am I inay Soomaali isuba timaadaana layga bartaa am I siyaasadeeda. Marka idinkana buluuggiina Allaha idiin barakeeyo, akhtarkiina iyo caddaankiinana Allaha idiin barakeeyo. Kiina ayaan anigana de kayga ii daaya, Allahay barakeeye. Anigana hee kayga Allahay barakeeye. Dee ii daaya oo aamina oo liqa. Waan yaro xiiqay, waa idin salaamayaa, guuliyo gobonnimaan idinkaga tegayaa. Miis cuntaabaa isugaya, miis cuntaabaan cunaya. Ile maanta o dhan baa idinla hadlaya, erlaji baan idinkula hadlayay. Maanta burkii sabalka dee samee ku dheh, dee soo iibi ku dheh, waxa ma yaallo maaha, noo samee saloolka wana ku ducaysaninin. Waxaan ku odhi Ilaahay calanka yaga caalamkaa ka muriye. War muuska naga soo buuxo waxa miiska saloolka iyo bunka falaasadaha soo qaata shaaxa adduunka. Waxaan idinku idhi, saaxiibayaal, bal heestii ma ku yaranaysanaa? Daahagaas sameeyey, daahagaas waa la jabal heesti daahagaas. Alla ilaah, alla ilaah, wada Habar Jecla dhala dhaliyo, naga dhaliyo, isaa ka dhaliyaa la gobsanaa. Allah, way heeseen, dagaalameen, way difaaceen, way dhinteen, way dhaawacmeen, waa la xirxiray, waa la qabqabtay. Ha dunyada waxaan ugu necbay qof intuu afka dhulka isoo dhigdhigo Habar Jecla ila xanta ama iga daba koobiyeeya. Ha sheeko adduunkaa baan ku dhacabayba. Laatanba beri hore xataa lagu kala dareeri lahaa haddaan iminka Habar Jecladan joogin.
Fariintan waxaa u dirayaa Facebook page-ka oo ku qoran Horyaalka Shacabka. Fadlan, nin iyo naag waxaa tihid ma ogi, fadlan, fadlan, waleysa amran, waxaa kaa codsanaa inaa muuqaaladeeda aada joojisid. Haddaa muuqaalka qaadanaysid, qeybtoo aniga ah iska xir amase iska wax kale iska saar, laakiin ani muuqaaladeeda iyo videoyaalkeyga ma rabo inaa Facebooka wareejisid oo intaasoo kumanaan qof ay daawadaan, oo maalin maalmaha kamid ah waxaa laga yaabaa inaa ani oo waxawaaye muuqaaladeeda oo yacni private iska gashto amase iska delete gareeyo hadduu YouTube-ka yahay. Ilaan YouTube-ka aniga xakuunkiisa leh, waqti alla waqtigaa u baahdo aa iska tirtiri karaa amase iska yacni aa iska private gareyn karaa, ma fahantay? Laakiin haddaa mar iga qaadatid oo Facebook page geesid, xakuunkiisa ani malihi, raallina ma ka ihi in videoyaalkeyga maalin walba aa qaadatid. Si hoosna waa kula hadlo, si koraa kula hadlo, waa fahmi laadahay. Walaalo, videoyaalkeyga iyo ammaan geli. Inta yar oo meeshaan iigu fiirsanayso, 10,000 iyo 5,000-na iiga badan, ma fahantay? Marka videoyaalkeygana Facebook saasay u wareegaan oo mar walba iiga soo horbaxaan, aniga raali ma ka ihi, mana ogoli. Xataa haddii ahaan lahayd in linkiga aa la share gareysid, linkigana ma la share gareynaysid. Qof video kusoo daaliyo, kusoo tacabay, ya waqti soo geliyey, waxaa iska qaadana, iska soo dhigana, isla justina waa qaadana, waa iska soo dhigana. Waxaas wax soconayo ma ahan. Okay, raali ma ka ihi videoyaalkeyga halii daayo. Qof videogeyga qaadan kara ma lahan. Videoyaalkeyga YouTube-kay ku egyihiin. Waqtigii rabo anigaa ka baxsanayo, hadaaro waa iska dayna, hadaaro waa ka baxsanaya, aniga xakunka iskale. Laakiin Facebook aniga raali kama ihin. Okay, marka inay fahamteena rajeynaa. Muuqaalkeena intaasaan oga bixi doonaa. Waana wad mahadsantiin dhammaantiin.